Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waayahay, taariikhda miilaadigu waa 21-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Maanta oo kale maxaa la filayey ama maxaa la sugayey dhinacan iyo beriga Sanaag? Waxaa ogeydeen wejigii labaad ee nabadaynta in la gudageli doono, balse halkaa waxaa laga sugayey wafdiye kala duwan oo dhinacyo kala duwan ka imanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal cirka ah kaga soo degay garoonka magaalada Ceerigaabo ayaa maanta soo gaadhay gobolkii Sanaag. Sidoo kale dhinaca bariga waxaa ka yimi guddi uu hogaaminayo Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee Harti, waxaana ku soo dhoweeyey bariga magaalada Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo ah jenaraalka ciidanka militariga Somaliland iyo wafdi kale oo uu hogaaminayo. Waayahay, waxaa haddaba goobtaa isugu yimi wejiga labaad ee nabadgelyada lagu gudageli doono mas-uuliyiin kala duwan, heer qaran iyo heer gobolba, sidoo kale madax dhaqameed, culimo iyo dhallinyaraba. Waayahay, barnaamijkan haddii ku soo gaadho, share gareeyo, follow iyo like iyo commentiguba waa xaggaaga. Sidoo kale saad u aragtaa suldaanada guud ee isugu wada yimi dhinaca nabadda oo haddeer qarka loo saaran yahay wakhtigii guusha, iyo maxaad ka filaysaa Sanaag inay noqon doonto haddii ay lagu guulaysto dhinaca nabadgelyada? Waxaa maanta si rasmiya loo furay shirkii labaad ee lagaga wada tashanaya nabadgelyada dhinaca gobolka Sanaag, waxaana wejigaa labaad ka soo qayb galay ama goobjoog ka ahaa dhammaan dowladda, heer wasiir iyo madaxweynaha iyo heer gobol, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo maanta halkaa kula kulmay wafdi dhaqameed ka kala yimi ilamaa gobolkii Awdal iyo ilaa iyo Laasqoray. Oday dhaqameedyada halkaa isugu yimi oo aad u kala duwanaa, kuwana ay hadda isugu horeysaba, dhammaantood waxay u wada taagan yihiin ama ay ka soo wada qayb galeen dhinaca nabadgelyada, iyada oo muddo lagu kala maqnaa gobolkii Sanaag oo qof waliba wixii uu tabanayay maanta la doonayo inuu madashan gola keeno, wixii macquulana looga garaabi karo. Dhinaca kale waxaa jirta iyana qolo reer Soolah oo beryahanba ku dhaaranaysay 21-ka bisha oo ay sii ogaayeen in shirka wejiga labaad la gudageli doono magaalada Sanaag. Wixii ka dhici doona waxaa naga weydiin kartaan ma jirto. Waxaa jira ciidamo gaar ah oo loo abaabulay ama kooxo gaar ah oo loo sameeyey siday khalkhal u gelin lahaayeen gogasha nabadgelyo ee maanta taalla magaalada Ceerigaabo. Waxaana jira isku dayo badan oo lagaga hor imanayay dhinaca nabadda gobolka Sanaag oo muddo badan gogashaasi taallay. Haddaba waxyaabo fara badan oo lagu guuldaraystay waa jiraan. Maanta maxaa dhacay? Maanta ciidankii ugu badnaa waxay ku soo gureen dhinacan iyo dooxooyinka Fiqi Fuliye. Halkan aad arkaysaan ee baabuurtu gelaysaa waa dooxadii Fiqi Fuliye ee weyneyd. Balse maanta shirkan oo bilowgiisa ah waxaa jira in magaalada ammaankeeda aad iyo aad loo sugay ilaa xalay toole. Goordhow marka ay gaadho 7da habeennimona bandow ayaa la saarayaa ilaa iyo inta amar dambe oo bandowda lagaga qaaday la helaya. Sida xalayba la ogaa, waxaa jirta in hore loogu wanjalay gobolka Sanaag in hub si qarsooninta loo soo geliyo oo dameero iyo waxyaabo kala duwan lagu soo qaado magaalada dhexdeeda, lagu xidhxidho, lagu habeeyo, iyadoo oo khalkhal lagu geliyey nabaddii gobolka Sanaag. Nabadda gobolka Sanaag oo maanta aan cid looga baahnayn khalkhal gelisa, waxaa ammaanka aad iyo aad u sugaya ciidamada nabadgelyada, dhinaca booliska, militariga oo gaashaandhigiya iyo kuwa sirdoona oo meel kastaba jooga. Waxaana u filayaa maanta inaan looga warwar la'ayn wax gudaheeda ka dhaca magaalada Ceerigaabo, iyada oo nabadgelyada si rasmiya loogu guulaysan doono wakhtigan soo socda. Waayahay, arrinka maanta la isugu yimi oo aan lagu kala maqnayn siyaasi iyo oday dhaqameed, dhallinyaro iyo waayeel iyo cid kastoo wax tabanaysay, waxaa la filayaa in aan maanta jabhadda Laascaanood laga soo abaabulaya aanay waxba ka qaadi karin. Dhinaca kale waxaynu ogeen xalay toole gaadhi shirkadda Safar oo isku xidhi jiray dhinaca gobolka Togdheer iyo magaalooyinka ku yaalla kililka shanaad. Xalay toole waxaa laga dhacay ama budhcad ka soo jeeda beesha Dhulbahante oo abaabulanoo maleeshiyaada ay ka dhaceen gaadhiga duleedka magaalada Buuhoodle oo xuduudda kililka shanaada. Waxaa jirta gaadhigaa in ay gacanta ku dhigeen Damceen inay madaxa ka gooyaan gaadhigaasoo malaa noocii qoryaha la saari jiray ka dhigaan. Gaadhigaa ergooyi ka daba tegey, sida la sheegay rasaas baa lagu soo asqaysiiyey gaadhigaana. Sida rasmigaa wuxuu uu ka rakaabsaday oo ka qaaday dad maati iyo caruur uu gobolka Buuhoodle u gudbinayey Gaashaamo. Gaashaamuu ka baxay, ka rakaabsaday, kabacdi jidkaa loo galay. Kuwo maleeshiyaad hubaysan iyo dadka gaajoonaya ee ku nool reserve areada ayuunbaa la wareegay si hawl yar. Dad ku dhintay waa la sheegay, kuwo ku dhaawacmayna waa la sheegay, balse weli cid ka wada hadashay ama cid ka soo garaabtay ama cid gaadiidkan ciddii lahayd la hadashay ma jirto, midna ma jirto. Waxaana ila tahay maanta annagu kililka shanaad dhinaca ammaanka waxaa jirtay in aad looga wada shaqayn jiray, sababtu tahay janaraaladii ka soo galay kililka shanaad ee Somaliland qabatay waxaad ogeydeen in si hawl yar lagu sii daayey codsigii ka yimi Mustafa Cagjar. Maanta waxaa la doonayaa arrimaha ka dhacaya kililka shanaad in wax laga qabto. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay maca salaama. Nabadgelyada gobolka Sanaag laga maamuurayana ha jirto oo ha joogta baanu leenahay, waanaanu soo dhoweynaynaa sida rasmiga ah ee maanta loo gudagalay shirkii wejigiisii labaad oo uu furitaankiisa iska leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Ciddii soo xidhaysaana ay tahay maanta boqortooyooyinka iyo sulaadiinta sandaradaha kala duwan ee isugu yimi halkaa. Waayahay, magacaabi kari mayno, wax soo kooban maaha, balse laakiin shirka waxaa sii agaasimay wasiirka arrimaha gudaha, waxaana maanta isugu yimi wafdida intii ugu cuslayd. Waanaynu uga mahad celinaynaa kuna soo dhoweynaynaa. Cid kastoo nabadgelyo raadinaysana waa ku garab taagannahay. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay maca salaama. Subscribe iyo share-tu waa xaggaaga iyo aragtidaada oo aad noogu reebto commentiga.